Dadka leyla wa nahaaran hadlaya ee hadalxumada ka hadlaya, imisaa nin qurux badan oo waxa weeyaan labis wanaagsan sita oo markaa waxa weeyaan baraha bulshada dhex taagan oo kelmadda uu ku hadlayo ay tahay kelmadihuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, oo weliba dad waayeela markaa waxa leh oo dhallinyaro leh. Arrintaasi aad iyo aad bay u badan tahay. War Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War dadkii wax qoraya iyo kuwa youtuberada markaa waxbay samaystay iyo kuwa leyla wa nahaaran sii sheergareeda haya ee abuurka tufaya, xawlmariidadu soo baxeen, iyagoon khayr markaa aan faafinaynin, iyagoo dadka markaa waxay isu diraya, iyagoo naxl iyo nacaybshiya beeraya, way kuu qoran tahay haddaanad ka toobad keenin. Wallahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaartee, wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaadka noocaasa iyo qofku inuu noqdo qof naar afuufa oo markaa waxa weye leyla wa nahaaran sharka markaa waxa weeye faafinaya. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, wa ina min annaasi mafaatiixan lishar mafaatiixan lilkhayr maqaaliiqan lishar, fatuuba liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiixan lilkhayr. Waxaa ka mid a dadka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa sharka markaa furow ah, khayrkana quflow ah, iyo kuwa khayrka furayaalo ah, sharkana markaa wax weeye quflow ah. Kelmaddaynu qoraynaa, aynu qorayno iyo taynu ku hadlayno, waxaa nasiib darro ah nin dhafoorrada ka cirraystay oo garhkiisu cirraystay oo xirabihiisu cirraysteen oo xataa shafkiisu cirraystay oo 70 iyo 80 gaadhay oo xabaasha dusheeda yaalla oo shar ka shaqaynaya, habeen iyo maalin shar ka shaqaynaya. Ilaahay ka cabsan leenahay. War Ilaahay ka cabso, war ummadda ha kala geynin, war dadka isu soo jiid. War kelmaddu waa khatar. Ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaqrib. Subxaana Allah, kelmad buu ku hadlayaa qofku, buu leeyahy rasuulku alayhi salatu wasalaam, kelmaddaasoo miisaanka iyo martabada inay taagan tahay aan war u haynin, kelmaddaasoo sabab ugu noqota masaafo ka fog waxa weeye cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac inuu cadaabka Ilahay marka waxay kaga shaloodo. Youtuber baan ahaan jiray iyo waxaan miidiyahan ka hadli jiray iyo aftahan baan ahaa iyo Ilaahay ka cabso, dhinacaaga u tudho, aakhiradaada u tudho. In yar baa laynoo soo jiraa, qof walba in yar baa loo jiraa. Malag baa taba taagan oo ka qoraya. Haddii qofka xumaan isagoo ku jira lagu oofsadana, khatar cadiim. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khaatimada inuu inoo sugo. Khaatimada Allah inoo sugo, dembigeenna Allah dhaafo, beledkeenna amnigiisa Allah inoo sugo, walaaltinimadeenna iyo maxabadiyo kalgacaylkeenna Allah soo celiyo, xaqa Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan qiimaha badan aynu ku jirro acmaasha khayrka Allah ina waafajiyo, ta soo socoto Ramadaanana Ilaahay subxana wa tacala hayna gaadhsiiyo.